Sidii caadada ahayd, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo dhexadlay masaajid. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay. Hadda waa hal goob iyo hal fiidyow. Si lamida waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ku tilmaamay inay weerar cad oo qaawan ay soo qaadeen mucaaradku. Waxa uu weeraray mucaaradkii, bilse marka hore muuqaalkan ila fiiri.
Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna, waxaa su-aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su-aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyaduna waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay.
Kanna ila fiiri.
Markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa ma dhaqa.
Kan kalena ila fiiri.
Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago.
Waa tahay, soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Muuqaalkan sii share garee, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadada ahayd waxa uu ka soo dhexadlay masaajidkii madaxtooyada. Waxa uu weeraray mucaaradkii. Waxa uu ka hadlay arrintii saldhigga degmada Warta Nabadda oo uu sheegay inay soo weerareen mucaaradku. Si lamida waa uu kala hadlaa. Waa midda kale hadalkee Xasan Sheekh Maxamuud hal goob iyo hal muuqaal ayuu laba qof ku noqdaa, taasoo ah inuu markii hore Xasan Sheekh Maxamuud yidhi Soomaaliya waxa isku haya waa dastuur kumeel gaara, ayada haddaan lagu dhaqminna wax isku hayna iyo wax ka dhexeeya midna ma jirto. Wuu kasii gudbayo, waxa uu sheegay haddana in dastuurka uu bedelayo, qodobada qayb ka mida lagu noqonayo, baarlamaanka laga ansixinayo, sidaasna uu ku yahay sharci. Bal Ilaahay baan inku dhaarshay, Soomaaliyey, ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya waa ninkaas sidaa u hadlaya oo sidaa u kala hadlaya oo hadalkiisu qaabkaas uu yahay. Dastuurkii waxa uu sheegay kumeelgaarka in lagu dhaqmayo, waajibna ay tahay in la wada qaato. Waa uu ka gudbayo, waxa uu sheegay inuu bedelayo. Maxaa lagu dhaqmayaa marka? Maxaase la bedelaya? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo isweydiinta mudan. Marka taa laga gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar aan caadi ahayn ku qaaday mucaaradkii. Waxa uu sheegay weerarkii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee saldhigga booliska inay mucaaradku soo weerareen. Si la mida ciidankii booliska ee halkaa ku sugnaa oo qaybo ka mida dadka ay laayeen, qaybo ka mida gaadiidkii mucaaradka ay gubeen, ayuu bogaadiyey. Waad mahadsantihiin, waad shaqayseen, waadna dadaasheen. Maxaa laga filan karaa marka ninka marka sidaa u hadlaya oo hadalkiisu sidaas yahay, oo saldhiggii degmada Warta Nabadda oo aan ogeyn wixii ka dhacay, oo lagu soo xiray dad masaakiina oo birmageyda ah oo dhulkoodii iyo binadoodii loo socdo oo la rabay in laga barakiciyo, oo aan ogeyn in la garaacayay waayeel 70 jira oo binadiisii iyo dhulkiisii lagu haysto, oo aan ogeyn in la garaacayay hooyo xaamilo ah oo waayeela oo dibir saaxata lala dhacayay, oo aan ogeyn shacab kale oo goobaha kale ku kala sugnaa sidii loo qaxinayay oo loo barakicinayay, haddana inta la kaxeeyey saldhigga daq lagu siiyo, lagu xirxiro, la jeebadeeyey, mucaaradkii inta soo gurmaday yidhi: "War dadka iyo dowladda aan dhexdhexaadino, war saldhigga inta tagno duqowdii iyo waayeelkii la laayay aan soo sii dayno," ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay inay soo weerareen. Waxa uuna sheegay ciidankii laayay mucaaradka inay mahadsan yihiin oo uu bogaadiyey. Ku darsoo, mucaaradku waxay ahaayeen kuwii ku dhawaaqayay hadalladii caanka baxay ee ahaa: "Xabad yaan la ridin, yaan rasaas dhicin, waryaa joog, ha dilin walaalka, ha dilin askari Soomaaliyeed." Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Waxaasoo dhan waa laga soo sokomara. Xasanna waxa uu isticmaalay luuqadii ugu adkayd maalintaas. Qofkii xasuustaa xasuustee, Waxaa laga hadalsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo asaguna bogaadiyey booliskii mucaaradkii sheegeen, mucaaradkii uu sheegay inay soo weerareen saldhigga. Si lamida waxaa laga hadalsiiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Si lamida waxaa laga hadalsiiyey ninka lagu magacaabo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Intaas markii laga soo gudbayna, maanta asagii baa soo istaagay oo dhiifta u raaciyey. Waxa uuna tilmaama wixii halkaas ka dhacay inaysan sax ahayn, weerarkii mucaaradka soo qaadana runta loo sheegayo. Kelmadaha kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku hadaaqayo oo aan la yaabay waxaa ka mid ah: "Waryaa hooy, dhashiika anaa iska dhigay," buu yidhi. "Cabdibile anaa ka dhaqaaqay." Ma Cabdibilu ka dhaqaaqa? Kama dhaqaaqine, intuu ku dangaaray oo weliba faa'iide ka helay buu wuxuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn ninkii abaabulayey oo kicinayey dadka reer Muqdisho, ku hadaaqayay hadalladii ay ka mid ahaayeen "Aryaa Farmaajo waa Mareexaan, soo bax"? Ninkii dhahayso isaga ma ahayn? Ninkii dhahayay "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa" soo ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkii dhahayay "Doorasho qof iyo codow wax suurtagala ma ah" soo asaga ma ahayn? Maanta wuxuu isticmaalayaa luuqadii mid ka duwan oo ah doorasho qof iyo codaa dalkaanu aadayaa oo u dareeray, cid ka hor imaan karta ma jirto, cid diidi karta ma jirto, waa in la qabtaa buu taagan yahay. Balse waa arki doonaa meeshay geyso. Odagu waa uu kala hadlayaa, hadalkiisuna isku mid ma aha, isku goobbu xataa ku kala hadlayaa. Barnaamijkayga intaana kusoo gabagabaynaya, muuqaalkana fogey meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Number waa quubin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan raba aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbiya aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno, duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo, waa kasoo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dha, waa kasoo gudubnay. Maanta inaan kasii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneed oon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan usii dhowaanoon xaggaas usii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna, waxaa su-aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su-aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyaduna waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeydinoo mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin dhood la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo: war adduunyada wixii aan ka rabno ka doonano waa la soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay, wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid, faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunno inaan ku heshiino isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimid, waxaa hadda taagan tahay war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto malaha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka magel waxayna proposalkii dowladda, madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday, baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneen ay qaateen.
Kaa annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan hays waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo. Waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhoweyn lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin. Laakiin maxaan aaminsannahay? In lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka calayhi salatu wasalaam qabaa'ilkiis diray midba darfa ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulna. Ka soo bilow berigii kaambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidannahay, laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadayn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Iyo dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macno ay sameynay male. Walax aad iyo aad u xunay ahayn. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa, waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto.
In saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto, saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaan dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamato. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa, anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas reportkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaal dhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarka aan soo joognay.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.